Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii si aan la qiyaasi karin oo aanan ku sheegi karin erayo kooban ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Gabiiley, gaar ahaan magaalada Gabiiley oo nagu soo dhoweysay gobolka cagaaran. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh, sida gobonnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen, taasoo runtii qalbigayga ku qornaan doonta muddo dheer haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay inaan Gabiiley hadda joogo oo ka hadlayo. Markii iigu horraysay maaha, markii iigu dambaysayna noqon mayso. Gabiiley waa magaalooyinka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay haldoor ka ahaan jirtay xilligii gobonnimo doonka, abwaanadii suugaanta, halgamayaashii iyo dadkii u soo halgamay dalkan, wax soo saarka iyo tacliinta. Waxaa gobolkan aan ku kalsoonahay inuu yahay gobol aad u xejiyey dardaarankii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Timacadde, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Rag baa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku martay. Waxaan sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna ka rajaynaya inaanan cidina iga cod badan doonin gobolkan. Gobolkan waa gobollada ugu wax soo saarka badan, waa gobollada ugu codka badan. Muddo dheer gobolkani wuxuu doonayey in loo sharciyeeyo gobolnimo. Waxaan rumaysnahay ninkii ugu halganka badnaa gobolka doonistiisa inuu Xildhibaan Bashiir Tukaale yahay. Muddadii aan baarlamaanka joogay intaa uu halgamayey, waxaanu ku guulaysanay markii ugu dambaysay inaannu keenno baarlamaanka mooshin aanu leenahay ha loo dhammaystiro xukuumaddu sharciyaddii gobolnimo ee gobolka Gabiiley. Reer Gabiiley meela ku qortaan, waxaanu sheegayaa qalin qura ayaa gobolnimada gobolka Gabiiley qoraysa. Waa ka gacantayda ku jira haddaad doorataan inaan madaxweyne noqdo. Haddii madaxweynayaashii hore ka waabteen, waxaan idiin sheegayaa waan saxiixayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddanku horumar badan buu u baahan yahay, khudbadahayguna way badnaan doonaan. Barnaamijkaan ugu talagalay Gabiiley iyadoo dadku milicda taagnay baanu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan hordhac ka sii dhigayaa, waxaan hordhac ka dhigayaa barnaamijka iyagana ku qoran in dhammaan gobol la soo nooleeyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid noqon doona madaarka Kala Baydh. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa Kulmiye Nin xakiimaan maalin dhaweyd yara dhegaysto, wuxuu yidhi Kulmiye muxuu kulmiyey buu yidhi. Waxaa ka qoray ninkaa xakiimka ah shan wax ayuu Kulmiye kulmiyey buu yidhi. Waxyaabuhu kulmiyey Kulmiye waa shan wax. Shantuba waa dhibaatooyin. Waxaa ugu horaysa qabyaalad. Dee waa kuwa halkan waxaa le reer hebel soo may odhan. Waxaa ka mida shaqala'aan oo dhallinyaradii bay naga tahriibtay. Waxaa ugu sii daran sicir barar. Waxaa ka sii daran iibkii hantida qaranka oo aan waxba ka noolayn. Waxaa ka daran oo ugu dambaysa cadaalad darro. In kaloo badanna qalbigiinay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaynu maanta u baahan nahay inaynu helno garoon aynu si siman ugu tartanno. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay dariiq aan sax ahayn ku hagardaamayso in doorasho xalaala xori ka dhacdo dalkan. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in si buuxda laysu berber taago guddiga doorashooyinka, loona fududeeyo dhammaan howlaha ay gacanta ku hayaan si ay u suurto gasho doorasho xora oo xalaal ah. Waxaan xoojinayaa in beesha caalamku goobjoog ka noqoto doorashooyinkeenna, tan ay ugu soo horraysa weliba madaxtooyadu. Waxaanu ku kalsoonnahay in shacbigu doonayo isbeddel. Nin baa laga sheegayey berigii malaa Cadani inoogu fogeyd bay haydoo Cadanna tegayoo Allaahu akbar laysku wada raawiyo Allahu akbar. Marka waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu si cadaalada aynu u helno doorashada. Waxaanan ku kalsoonahay in shacbigu dhammaantii bari iyo galbeed aanu u kala hadharsanayn in isbeddel uu keeno. Isbeddelku gacantiinna ku jira, waa fartiinna, waa codkiinna, waa halkaa marisaan. Dadku intaa iyagoo cabanaya baan maqlaa. Haddana markay wasiirradu u yimaadaan wax kalay sheegaan. Soo sidaas maaha? Markay maayarradu yimaadaan wax kalaa sheegtaan, laakiin waxaan u malaynaya waxaasi waa kumeelgaadh. Dareenkiinnu waa rasmi, uu idiin qarsoon yahay. Markaad sanduuqa gashaan, Ilaahay mooye cid idinla joogtaa ma jirto. Wasiir ku arki maayo, maayarna ku arki maayo. Mustaqbalka carruurtaada ka fikir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.